Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkeeni dumarka Soomaaliyeed. Soo dhawaada, welcome. Kheyr iyo farxad Allah ka yeela amuurta, aamiin yaa rabbi. Maalmahan intaan joognaa soo dhawaada. Sheekada yaa sheekada inoo socoto ee kal iyo laabta kusoo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaan xoogga saarayaa in aan bal kal iyo laab u sheekaysano, qof walboo wax ku qaato ama sii raad raaco ama iswaraysto ama laba fikiro, waxyaabaha qaar ka tago, waxyaabaha qaar doonto. Kheyr Allah siiyo. Waa inaga tabar, waa iga tabar. Qof walba waxbaa Ilaahay ku manaystuu yaqaanaa. Marka wuxuu Ilaahay adiga kuugu deeqay lasoo baxdan adduunyana wax ka ogow. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddii adiga Ilaahay kaa hayay sharta dunida maanta, qofunbay dul taallaa. Marka markaan sheekaysanayno oo si kal iyo laaba u sheekaysanayno, maaha in adiga lagaa fiican yahay ee adduunka itixaan ah, maaha aniga in layga fiican yahay ee adduunka itixaana. Waa inaan saas u fikiraa. Laakiin hadday dhibaato i qabsato ka waran isla madluumiyo sidii aniga in layga fiican yahay, taas aqli maaha. Cidu cidu kama fiicno, qof walba Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa risaqo, Ilaahay baan wax weydiisanaynaa oo wax kheyr la-aan weydiisanaynaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigay. Adduunyadii maanta mushkulaa taalo. Waxaa nagu soo batay, Allah naga qabtee, dadka isdilaayo. Waxaa jirta dad isdilaayo, horteena isku dilaayo. Maalin walba waxaa maqanaa gabaraa la dilay, gabaraa la dilay, gabaraa la dilay. Dadka qaara waxay dhahaan, "Maamuwaano, Ilaahay baa dilaye, laakiin dumarka ma loo diga miyaa? Dumarka ma sheekaystaan miyaa? Dumarka maxaa dhacay?" Horta qofkii dhimanaya sababtiisa Ilaahay baa garanayo. Yes, way xanuun badan tahay markay domestic violenceka uu faraha ka baxo, khilaafka qoyska markuu faraha ka baxo ay geeri ku biyo shubato sheekadu, way xanuun badan tahay. Laakiin waxaa jiro wax sababa. Anigu siday ila tahay, Ilaahay baa wax oge, waa sabab nin xaaskiisi kow kaga siinayo. Ma oga miya xageed ku noolaani adduunka? Yaase ku raba hadda kadibay ku aroosayo? Nin naagtiisii maali cadey qalaf uga siiya yaa rabo? U maleyma qof miirkiisa qaba inuu naftiisa kugu Aamina. Kow, gabdho yaryar oo beebiyaalaha la fara xumeyna, yaa ku aaminayo oo wax kugu darsanayo oo inta ku arooso wiilii gabarba raba inuu kuu dhalo? Ninkaas qajaanka ah ee beebiyaasha kusoo noqday baa tahay oo fiiri waayo qofkan aad ka da'weyntahay korkiisa ma dhammaystirno, xaaraanna ha ku taaban, xalaalna ha ku raadin, canug yaroo saqiira yaa ku rabo? Laakiin maalintii dadka daba laga dadanayay oo dadku maxay idhihi doonaan la dhahayay, haddee ma taagna saaxiibayaal. Maanta waa maalin maxaa iga galay wax walba loo qabanayo, maxaa iga galay? Rag baa tiir loo geeyey gabdho yaryar ay faraxumeeyeen, ay xoogeen, ama gabar yar ay xoogeen, ay iskugu tageen, tiiraa loo geeyey, qab waa la wada dilay, rarac xabaddaa lagu tiriyay. Marka dadku informationka ma arkaan miya? Oo YouTubeyada ma arkaan miya? Oo aaladda ma arkaan miya? Oo idaacadaha ma arkaan miya? Oo isgaarsiinta ma arkaan miya? Oo jimco walba khudbada ma tagaan miyaa? Wadaadadan kheyrka qaba, kheyr Allaha siiye, jiriiracadaa ku kacayso khudbaday wadaan, aakhiradaadey ka hadleen, adduunkaagay ka hadleen, waa kuu digeen, waa kuu digeen, waa kuu war inqaabta la mutay xataa kuu sheegeen dembiyada qaar inqaabtooda. Dhag waxuu dhigaya male. Shaydaanka maanta dunida dushiisa shaqaysanayo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Ilaahu naga qabo, waa mid aan dhag kuu yeelayn, ilna kuu yeelayn, waa ku maahina. Saqajaannimo midii ugu darneed inta la sameeyo ayaa saa loo soo taagan yahay oo la rabaa inaan waxba la sameynin oon waxba laga qabanin. War koobka shaaxa qofaa qofa dilo, qalaf qofkaasu kuma yaqaano. Midda kale, waxaan la yaaba qalad kasta oo la sameeyo qofka sameynaya uma maleeya inay waxba iska bedelayaan. Weligiin ma maqasheen qofkaan baqan waa loo baqdaa? Dadka qaar Waa mahsan yihiin. Adduunyada dhan waxay u maleeyaan waxaa yaroo maskaxdooda kusoo dhaca. Waxaad arkaysaa qof waalid dhintay caynayo. Waalidku hadda ma noolo, ehlo qabuur wa aaqiraa looga daba tegay waalidkii. Waalid noolaa la caynaya. Qof inta la duulo gurigiisa loogu tagayo ee la raba in lala diriro, albaabkaa lagu garaacaa, kub kub, marka lagaa furana waa lagu boodaa, haraf waa lagu faanaa, gurigeedan ugu tagaa, gurigeedan ku dhex garaacay. Bal hadday intay adigu ku garaacdo, adigoo meyd laguu maleeyo, ambalaasta lagugu waco, bartaa lagaa jiido, maxaad is leedahay? Mukulaal mininkeeda joogto miciyo libaax leeyaa layiri. Qofka haddaana la gaadin oo gurigiisa loogu tago, qofka qaas ahaan tuhunta qabo waa kaa xoog badan yahay, waayo gurigiisiyuu joogaa, xaqana waa u hiilina oo adaa ka galdaranoo cagahaada ku yimid. Marka qofkan baqan waa loo baqdaa, halkaasay ka timid. Maanta waxaad arkaysaa guur dhan oo sakan lagu duminayo. Qofaa telefoon soo diraa, ninkiyaa been laga abuuraa, gabadhiyaa ninkii laga buubsanaa, waxaasuu sameeye, codkiisa dhegeysaa lagu leh, ama asigoo qof la taagan, ama asigoo meel ka wareega, ama asigoo wax unbaa lagu tusi. Dabadeedna khalaas, ninkii waa kaa dhintay, iga dhintay, ninkan wuu iga dhintay, waa iga tufan yahay, tufo tufo tufo, waa iga tufan yahay. Waxaasna waa shirqool. Soomaali shirqoolkii waa kusoo batay. Raggu isma ilaaliyaan. Dariiqaas inta loo istaagaa lale, allaa boomaysii qaadi karta, tu kalena luuqay ku dhakantahay, sawiraday ka qaadaysaa, asigoo naagta naag kale ninkaagii luuq ka qaadayo, sawiradiyaa kuu soo dhacay, dhash dhash dhash, WhatsAppka haddaad fiirido, waryaa islaanoo tanoo kala arkay, sow ninkaygii maa, sow baabuurkeeni maa, sow heblaaye sow maa, Allah ana i gaartay, Allah ninkan yaa iga fur, abtigaad wici, adeerkaad wici, aabbahaad wici, cid kalaad wici, ninkaa madaxeyga iga qaada, maxaa dhac, caddaynaan ku haya, xeeta naagoo meelaha qaaqaata, uma baahni ninkan shuraakada ah, iga fura. Asigana inta dariiq loo istaagaa la yidhaha, Allah buu gaarigaa iga halaabay, iqaad, alla walaalo iqaad, meelaan aado ma aqaano, walaalo bangiga xataa ma ii shaqeyna, haddaan waca lahay taxi. Inta la tuugo, waan iska taqaanin la tuuga, soo baxuu leh, waa sii qaada. Intaas baabuurka uu sii galayso oo laysku sawirayo basaa la rabaa. Gurigii dhammaa Islaam ah, gurigii Islaam ee dhisnaa, sakankaasaa lagu dumiyey, finish. Yaa kuu sii sheegaa? Yaa kaaga digaa? Yaa ku dhahaa waa la shirqoolaa, ninka in lagaa bubsadaa la rabaa? Xaataa haddaynan ayaga waxba ku falaynin, inay adiga ku dhaafiyaanaa la rabaa. Anoo ishukaansadaa taagan ninkaaga, anoo ishukaansaday, muxuu kaa shukaansaday? Hadduu ku shukaansadana afaraa loo banee, kacay dhaaf ma dhihi kartid. Tabarti aad ku dhahaysay ma ku shukaansaya? Haa, intuu shukaansiga idiin maraa? Sheekadaasna ma ii wadaa? Wax ma iiga sheegi? Dadkan hadalkooda la buunbuunina oo nin dhan daraadood loo tuuraa oo shirqoolka iska dhigdhigana oo sheeko ka dhigana, waa laga yeelay. Gabdhihii hore oo adkaa oo markii loola yimaado sheeko daciifa dhihi jiray, walaale ma shukaansiya ahaa, goormo guurkiina dhaca insha Allah, ma jiraan. Iyadoo uurka ka gubanayso oo ka naxday lamaseer, dadku waa ka naxsadaa, been maahane. Intay ku tiraahdo, haya abaayo macaanto, Ilaahay isku keeno calfada, shukaansiga dembiya iska dhici karee, xalaal iyo xaaraan meel ma wada galaane, adna Allaha kaa yeela xalaal, soo dhawow abba, wixii meeshaan yaallaan wada quudanaynaa. Iyadoo hadda qaracan qod u dhici rabto, dhihi ma karno hadda xilliga hadda taagan, cidu ma dhehayso. Qof walba waxay leedahay, ma ninkaygaa kula hadlahaa? Naa waan kuu tuuray, ma rabee qaado. Waryaa wasaqiyo shaydaanka, iga bax, iga bax, naag heblaayaad la hadashay. Kiina wuxuu taagan yahay, way i tuugtay, sii dhaweeyay tiri, tareenkii geeyay tiri, bangigii dhaweeyay tiri. Maxaasaad ka akhrisataa? Marka maxaa soo baxaayo? Soomaali badan oo asxaan sameyneyn. Gabar canug yar xataa dariiq la taagan haddaad aragto, waad dhaafi, waad aragtay, lama dhaafi karo. Gabar single mother oo canug yar dariiq la taagan oo dhahday kaarkii bangigaa iga dhumay ama telefoonkiyaa iga damay ama waxbaa isku qaribmay, walaal isii qaad. Maxaad ka ogtahay qof luuqa ugu gabano oo filinkaa duuba? Maxaad ka ogtahay? Hadda kabacdi waxaa laga yaabaa raggu inay dhowrsadaan suuna reerka uga dumin, oy gabaru markay tiri asxaan ii samee, ilaahome ayeeyana soo duubsato iyadoo duq wado waayeelo dariiqa taagan, in la yidhaah Ilaahay idiin kaalmeeyo. Big ninka singalka xataa gabadhoo la sheekaystaa ka dudayso. Ninaan gabarna la sheekaysan, Xaasna qabin, madaxiisu banaanka banaanka yahay, basaa dadka daldali karo, duqda qaadi karo, odaga qaadi karo, gabadha qaadi karo, wiilka qaadi karo, ninkaas asxaan fali karo. Laakiin ninkii xaasla ah, ilaahu mee adduunka daraftiisa kalena ka joogto, naag iskuma taaba karo. Hadduu isku taabto, hiblaayo shukaansada ah waay. Soomaalida waa in loo diga. Marka sheekada kaliya laaf ku soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dadkii waa waasheen, Ilaahay miirka ha u soo celiyo. Qayaanada, qayaanada, qayaanada. War qofaan xataa kula hadlaynin oo halow ku dhehaynin intuu kuu soo dhawaado agtaada istaagaa sawir lagaala qaada, qajac, qofkaanay la sheekaysataa. Qofka ku salaama oo su'aal ku weydiina ku dhaha, "Walaale, adreeskaas waa intee?" Inta yaroo isgarab taagan tihiin oo iswareysanaysaan, finish, waa la isku keena sawire. Weligiin ma maqli jirteen "Iga fogow, yaan laygu kaa sawirin, Allah Allah, qofkaas khatar waayaan lagugu sawirin"? Ma maqli jirteen? Tiyaa hadda taagan. Sawirka saasuu u socdaa saacad saacad. Fiidiyowga iyo sawirkan ku iri waa waxa keliya hadda laga maadaysto. Baruuf cadaa la yiraahdaa, waa caddayn cad. Xaafadaha qaarkood lama tegi karo, dadka lama raaci karo, casuumaad lama tegi karo, baadhi lama tegi karo, meel event ahoo dadku iskugu imaanaan ma tegi karaan. Khataraa ka dhacdo, khataraa ka dhacdo. Dadkii Soomaaliyeed looma dhowaa karo. Aaladda waxay ka soo arkeen ee ajnabiga ka soo arkeen ee Soomaali kula soo noqdeen. Caasi albaabkaaga ma mooga, ma maqli jirtay? Waa khatar. Meelaha marka layskugu yimaado khataraa ka dhacdo. Gabdhaha waa lagu kufsadaa, daroogadaa lagu siiyaa, waa laysku kaatoltolaa, "Abaay, abaay, anaa ku qaadaa," lagu leeya, finish. Dadkii aaminka ahay oo dadka qaadi jiray markuu aroos dhammaado ee guryahooda u daadgurayn jiray waa dhammaatay. Qof walba isku tasho. Haddaad meel tagto, dadka ha u dhadhawaanin. Waxaad ka shakisaa tuf, Ilaahay ka magan gal. Wax walba dadka lagama qaato, lama cuno. Qof iska socda aroosyada noo keeni jiray cabitaan, markaasaan dhihi jirnay, "Kheyr Allah ku sii, waa kululaade," aan fiiqsan jirnay. Hadda maya, qofaadan aqoon waxba kama qaadi kartid, gurigaadan aqoon ma geli kartid, ninaadan aqoon iyo gabaraadan aqoon gaarigeeda ma geli kartid. War haddii loo baahdo keliyaha lagaa faganaa, dhab inta lagu yiraahdo keliyaha lagaa faganaa. Saasaa loo kala ganacsanaya. Gabadhaa yar soo qabaa lagu leeya, xoogaa lacagaa qof kale la siina, anaa ku qaada, anaa waxaa kuu sameyna, sida lagula ordaa gurigaa lagu geysanaa, intaa honinaa saf maraysa hadday doonto. Waxaasoo inkaara maxaa keenay? Dadka balwadda waa lagu daadiyaa. Shiishadaan soo cabnay, xaggan wax ka soo cabnay, qof gurigaasaan ku soo baashaalnay, waxaas ma jiraan. Guryaha inta la fadhiistaa lagu sheekaystaa, heesaha lagu dhegaystaa, wax lagu soo suusuubiya. Dadka ayagoo iska soo baashaalay soo bixi jireenoo hadiyadaha lagu qaybsan jiray, cashadaa la isla cuni jiray. Hadda finish, cidna looma geli karo. Goormaa laga cararay sheekadaa? Goormaa sheekadaas laga cararay? Albaabkaad ka gashaa wixii ka dhaco aday ku taallaa, lagugu garaacya iyo lagugu xoogya iyo lagugu sumeeyayaaba. Soomaalida way ka soo dartay arxan darro. Walaalo, walaalo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq adoo dhahayo ayaa finish, dharka lagaa fiiqaya. Ilaahaygii qalqay adoo magaciisa ku hadla dhaha, "Ilaahay ka baq, adduunya aakhira kala daran, walaalo, Ilaahay ka baqay, taaban hay taabanin," finish. Marka dadkaas naftaada ma ku aamini kartaa? Dadkaas naftaada ma ku aamini kartaa? Qofkii wanaagsan ayaa wanaagsan. Waxaa la yidhi kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghaay. Sheekada kaliya laab haddaa ka hesha, suulka korigu taag, nala joog haddaa nagu cusub tahay. Haddaa dadkii meesha fadhiyo sheekada loo wada aad tahayna, isku soo noqod kale wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Masayrka ayaantan dadka sankuu ka saarayan, Soomaali masayrka sankuu ka saarayan. Wax yar haddaad qabsato, cirkaa laga soo dhacaa. Haddaad qurux badan tahay xataa qaaraa cadow ku quruxda Ilaahay ku siiyey, korriimadii aad sugaysay haddaad maanta korto korto kortood qurux badnaatay, labiska aad xiran tahayna uu ku soo saaray, wejigooday ka muuqataa. Qaaraa kula kugu kacayo. Haddaad guursato waa lagugu kacaa, haddii lagu furo waa lagu liidaa. Waxaa lagu leeyahay, "Waa soo socotaa, ilaa iga dafin odaga," waa laga kala cararaa, duka cambaarla camal. Baadhi haddaa dhigato waa la imaanaa, wixii ka dambeyn telefoonada lagaa xiranaa. Weligeedaa saas la sameyn jiray. Gabdhaha garoobada dhulka loo baneey jiray. Nabigeena suubana calayhi salaatu salaam u duceeyey garoobada. Ilaahay amarkiisay ku dhacday dadka qaarkood inay wax walba iska sahladaan. Dadka qaar aa dhaho meel la aado male, Soomaalida dadka ma dhiirigelido, meel la aada male. Hadday maanta dad badan kacaan, ay dhiirigelinta u kacaan, dhankay rabaan baa ka soo qabsadaan, dadaa ka dhargilaa dhiirigelintooda qaadan lahaa, ka ducey lahaa, ka fooljignaan lahaa qaladaadka adduunka. Laakiin aawahe, qof walba wuxuu rabaa in qof kale oo u kaco. Waa inaad adiguba kacdaa, waa inaad Ilaahayna baridaa, waa inaad Ilaahay ummadda u baridaa, waa inaad sharta ka fooljignaataa. Waxaa la yidhi, ninkuu digay kuma dilin. Dunida maanta khatarteeda cad, khatarteeda cad. Annaga hadda waxaan ku dhibanahay waa behaviorka, habdhaqankaan ku dhibanahay. Dadka kale waxay ku dhiban yihiin duufaanada, ee dhulgariirka, dabka, abaarta, biyaha fataha iyo daadadka. Waxaasay ku dhiban yihiin, xanuunaadka dhimirkoo dadkiiba ay daarahaas ka soo wada daadinayaan oo lagu dhiban yahay. Annaga sacay iyo dagaal iyo buuq iyo dhiig la daadiyo iyo halhal laysku ugaarsado aan ku dhibanahay. U fiirso, waa kaasa adduun weyne, cidu kaama xigta. Soo fiiri idaacadaha, soo fiiri janalada cimilada ku xiro, lafahaaga aad u baqaysaa, dhulkiyaa go'ayo, buurihiyaa qarxayo, rafaad rafaad, barafka dadka qaar dhexduu kuugu imaanaa. Awal jilibkuu imaanaa la dhihi jire, hadda sinahuu kuu imaanaa barafka. Meelaha qaarna abaar, dhulkii inta qarqarxay oo kala tegay, dadka qaarkood macluulay u dhimanayaan. Laakiin annaga Soomaali markaa nahay oo afaaraheena gudaha loo soo galo, Allaha naga dulqaado, ayagana dhibaatada intuu Ilaahay uuntaha ka dulqaado annaga dhibaatadana dul taallo Ilaahaan baryaynaaye waa carada iyo degdegta iyo xanaaqa iyo dastareeska, isku buuqa, waalida, dilka, dhiigga, dhaca, waxaas iska daba ordaa, musuq maasuqa ayaana lagu itixaamay. Laba Cali oo meel taagan ma arki karno, annagaa iska qarxinayno. Laba Cali oo meel ka sheekaynayso ma arki karno. Famouska waa raadinaa, qofka maaragtay hal ku oolka ah ee noo soo baxay ee kheyr ka qabo ma arki karno. Wadaadka waa loo laacanaya, asna waa la aadaa. Qof kasta ee Soomaaliyeed ee wax qaban karo waa finish. Intaan wax qaban karinaa qaramsanayso. Haye, intaan wax qaban karin xageed ka dooda? Bal fiiri yarka hadda kuu bartay tacliinta ama gabadha kuu baratay tacliinta looga sharciga dunida kaaga soo dhici karaayo dhulkaaga iyo baddaada iyo birigaaga. Haddaad kii iska qaramsato, labada qofoo luuqa ka caytamaysa maxay qoda laga jira xataa ma ogo. Qofka tacliinta kuu leh ama dadka tacliinta kuu leh, ayaga naftirkooda Ilaaha oofsanayo, waa dhimanaan, sababay u dhintaanba. Tacliinta inaad kala harto oo ubaxa soo baxayo ku shubato, oo looyaro kuu soo baxaan, oo dad wadanka kuu difaaco kuu soo baxaan, soo maa ood kala harta tacliintaas. Ilaa ayaga hadda afarta beriya ku ceeshanayeen tacliintooda, dabadeedna waa gaboobaane. Wadankaas waa in la haaye oo laysku dhiibo, laysku dhiibo, laysku dhiibo, oo runtiisa iyo dhiidhigiisa iyo wadaninimadiisa waa in ubaxa loo sii dhiibo. Maaha inuu ubaxa kusoo noqdo wadanka afarta qof oo ku nool kala faquuqaa maaha, oo heer hebelaa tahay, heer hebelaa tahay ay ku mashquulaan maaha. Wadanku waa wadan qurux badan oo neecaawo wanaagsan oo dad islaamaa ku nool oo waa dhul barakaysan. In saas lagu ilaaliyo, soo maaha? Sanadba sanad saas 100 sano aan ku dhaafno oo 200 sano ku dhaafno, intuu Ilaahay adduunyadan ibni aadankiisa ku daystay, annagana aan nabad ku noolaano, soo maa? Laakiin haddii la yidhaha qofkii wax bartaba qoorta u dhuuba, qofkii wax fahmaba qoorta u dhuuba, taas khatarteeday leedahay. Marka Soomaali khatarta Allaha tuso. Fooljignaanta way fiican tahay. Hababababa, dumarkii aamusnaan jiray ayaaba hadda adduunyada ugu daranba. Waa caytamaynaa hadday ku dhahaan, waa xiiqaan, waa xiiqaan. Hadalaa la yidhi, hadalkii wax taraa hay, hadal kii wax taraayane hay. Marka waxaan waa adduunye, waa laga tagaa. Waxaa taagan maanta waari maysida, war ha kaa haro. Ilaahu warsa naga reeb, Rabbiyo, Ilaahu warsa naga reeb. Marka saaxiibada qaaligayo, Soomaali saas waa maanta, dangerouskaasa iska jiro. Sheekada haddaan gudaha u galno, sheekada kal iyo laab oo aan sheekaysano, caadi maaha. Qod walbe waxay u baahan tahay in la hagaajiyo, dhinac kasta in la fixid gareeyo oo la dhuudhuujiyo u baahan tahay. Waxna waa private, waxna waa public, labadaba waa muhiim. Tan Soomaali oo dhanna haysato waa muhiim, tan shaqsi shaqsi noo haysato waa muhiim iyadana.
Maanta haddaad caraysantahay cidi kuma ogo. Saad u cara burburi laheedna Ilaahay baa oge, adna ma ogid, dadkuna ma ogo. Waa inaad cara burburtaa. 100 dhibaatay caradu keentaa. Waa lagu dhibaa, lagu dhibaa, lagu dhibaa, lagu dhibaa, lagu dhibaa, ilaa aad meelaad u baxda aad weydo. Wax kastaana ku dhibi karo. Itixaanku dhinac kastoo naga qabsan karaa, ka Alla magane. Marka waa sheekaysan doonaa. Sheekada kaliya laab horta aadaan u jeclahay, waayo malaha wax laga reereebay iyo malaha dhabtoo sideediyaa lagu siinaa. Qaado, fikir, farxaddaada adigaa leh, nabadaada Ilaahay ka sakow adaa leh. Madax falluuq badanaa jiro, xanaaqa, dooda, dagaalka, cayda, xinka, ishiifidda, xageed ka tegi? Kabtaadii dadkaagana dhexdaa looga jiraa halyiri, dadkaaga la-aantood abaar waa. Meel kale haddaan maanta kasoo muuqnaano oon dadkeena ku xirnaanin, hadda dadkaa kaleaan u galnay soo maaha. Waad aragteen kuwa dadka kale u galay, qaarkood waaba gaaloobeen, qaarkood waa dhar dhigteen, afar xabootimaaha ka taagan, wejigoodu ma asturno, gabarnimadii lagu yaqaana ma leh, wiilnimadii lagu yaqaana ma leh, ajnabiyaa laysku qaaday, adduunyaa laysku qasay, goor laga yaabo oo gadaal looga soo noqdaba hadda un waa uun hore ii wad. Maxaa iga gala Soomaali? Ma Soomaaliya wax kaa og? Hanqaraarac laguma hintiyaa layiri. Soomaali waa hanqaraarac. Waxaan afaara iska daba ordaayo, Ilaahay idankiisa waa laga dhex bixi doonaa. Laakiin dadka isqalday iyo kuwa xaqa Allaha garasiiya iska banaysta khaladaadku, waxawaaye waa influencer. Waa inaad ogaataa, waa inaad ogaataa dadkaas waxay faafinayaan waa fariidnimo ay u arkeen falkay ku jiraan. Hadday dharka dhigteen fariidnimay u arkaan, hadday diinta ka rooreen, hadday ajnabi u rooreen, meel kale la aadimayaan. Waxay la soo galayaan meeshaad adiga ka dhowdaa. Bal arag anoo boodboodaya, arag anoo qamri fiiqsanaya, arag anoo muusig tumana liilalow iyo arag aniga waxaan doona sameynaya arag. Haa, kii isoo raacana waa da shaydaanka iska cad. Kii isoo raacana welcome, kaan isoo raacina oradiga tag, boring baa tahay. Mujeedido, mujeedido. Haa, dadka qaar waxay dhahan waa yaabe, aaladin kaaraa taalla, waa yaabe. Hee, aaladin kaaraa taalla, horaa lagugu sheegay, iska ilaali, dhinaca fiican ka mar, indhahaagu arki maayaan waxaa iska daba ordahay. Beri waxaa jirta la dhihi jiray kir beentaa waa bax, ha sheegin waxaasoo kale, ha habaarin ummadda islaamka ah. Ninaa qaniisa markii la yidhaha, uf, afka ku waxaad sheegtay waa maxay? Naan ragga ha ceebaysanin, inkaaro kula tagtay. Haddana kiyoo laafyoona ha yimid, kiyoo laafyoona oo laafyada dhinaca ka ridaa oo garbasaarta soo saartay oo dhahaya maxaad iga qaadi kartaa? Ha, sawirkiisii horeu ku tusay, sawirkiisa dambe maxaad iga qaadi kartaa ku yiri. Hadduu khasaaray oo qoomameeyo oo habeenkii meel mugdiya ku ooyo oo dhaha alla maxaa igu xaqsaday, adiga subax inta wejiga soo dhaqdo oo ku imaanayo ku lee maxaad iga qaadi kartaa? Habeenkiina luuqaasuu ku oynayo le alla maxaa ii dambe, wejiga Ilaahay maxaa la tegi doonaa, alla wejiga Ilaahay maxaa la tegi doonaa. Ilaahay wuu ka keeni karaa afkiisa inuu calaacalo hortaada yimaado, qoomameyntiisii cashir ku qaadasho ay noqoto. Laakiin no, qoomameynta waa qarina, shallaayga waa qarina, oohinta waa qarina, qosolka iyo rooseetada lasoo marsanaa iyo makeupka iyo labiskuu kula soo hor istaagaa soo diracaadi ku dhex jiro. Ragga waa ka faani jireen dumarka dharkooda, ka faani jireen, ma taaba karaan. Waa sida dumarkuba aynan ragga dharkooda u gasho karin, aynan dhin u ag istaagi karin. Waayo suuraddu Ilaahay ku siiya lama bedelo. Dembi adag ah ku soo arooray, Ilaahay siduu kaa yeela haddaa bedeshid lama bedelo, xataa lama diidi karo. Cuuriyaan hadduu Ilaahay kaa dhigay lama diidi karo, waa in lagu xamdiyo wuxuu Ilaahay keeno, lagu shukriyo. Wiil hadduu kaa dhigay Ilaahaa kaa dhigay, gabar haddaa tahay Ilaahaa kaa dhigay. Wax allaala dadii dunyo waxaad haysatay Ilaahaa ku siiyey. Maanta hadduu Ilaahay xoolo isugu kaa shubo kuma faani kartid. Wiilashayda, gabdhahayga, daarahayga, beerahayga ma dhihi kartid. Ilaahaa ku siiyey, adiga malihid, Ilaahayna kaa qaadi karo. Hadduu Ilaahay ku siininne ma dhihi kartid Maxaan ku dhaha aniga alxamdulilah hal canuga maanta ma dhalin, adduunyadan sharteeda hal canuga kuma dhalin. Ma dhihi kartid oo kuma faani kartid ilmo la-aanta, kumana qoomameyn kartid aniga ilmo ma dhalin, Ilaahay ilmo ima siinin, aniga ilmo maxaa u dhali waay, ma dhihi kartid. Waa goorkuu Ilaahay kusoo sarrifayo, adi lagaala tashamaa, soo ma ogid? Oo nalagala tashamaa, wiil iyo gabar waxaan dhalaynana nalaga tashamaa oo nalala tashamaayo. Marka waa inaan ducaysanaa un. Sharta awlaada ka ducaysta, sharta daqliga iyo dhaqaalaha ka ducaysta oo aan ka ducaysano. Cimriga Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo xilli kastoon adduunkan ku gaarno. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamkeena Dabiib iyo Dadaal, qofkii danaynayo insha Allah nambarada laga helo oo dhan waa lasoo xiriiri kartiin. Brograamkaas wax badanaa looga hadlaa, wax badan oo nafaqooyina laga faa'iidaa, dadka isla tacaalaya iskale ballanaa loo dhigtaa. Waa wax private oo YouTube-ka ka baxsan iyo howlaha aan ka wado. Weligeedii allaheedna waa socday, ballantaasaana loo dhigan jiray. Waxaad iskala tacaalaysid adaa garanaya caafimaadkaaga oo dhan ama qoyskaaga, sawjkaaga, lafahaaga. Waxa la iskula tacaalayana waa dhir dabiiciya iyo micnahood wax ka fahantaa. Micnaha waa muhiim nolosha inaad wax ka fahantaa, da-da aa jirta, danta aad leedahay, cillad xanuun hadday jirto waxa ay tahay inaad horta fahantaa waa muhiim. Brograamka badi waa moral support, wixii kale soo raacana waa wax nafaqa ah oo dabiiciya ood lacagtaada ku gadanaysa. Of course brograamku waa dhiirigelin ama moral support si ciladaha layskala tacaalayo Ilaahay idankiisa durbaba looga dhexbaxo. Waqtigu waa muhiim, hadduu isdardaro hadda waa sow kuu dhaafay. Sabar iimaan Allah kaasii qaatumadana Allaha sameeya dhammaanteen. Haye, fartiin ku reeba qadadka laga helo, magacaaga, meesha joogtid, waxaa iskala tacaalaysid. Dumar oo keliyaha la shaqeeya, rag lama shaqeeyo, marka saana ku raali noqda. Dumarka Soomaaliyeed, brograamka aan hadda inoo daadahayna waa kal iyo laab. Qofkii ila fariista kheyr Allah ku siiyo. Waxyaabaha aan ka sheekaysanayna waa wax nolosheena maalmeed taabanayo. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.